Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa SK Official. Please, hadday channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, like na saar, share dheh. Waa mahadsantahay. Maanta waxaa idiin wadnaa video aan reaction ka bixin doono, insha Allah, hadduu Alla idmin. Waxa Alla idmin ma dhacaan, balse maanta waxaa rabaa video inaan ka bixiyo Dirisle Cabdi. Magacaas Dirisle Cabdi markaa maqashid, waa magac micnaha as leedahay ninkan Dirisle muxuu ka rabaa? Dadka ma cuno mana laqo, laakiin qofka shaksiyan aniga uma galay. Video waxaa la fiirsaday uu gabar dheheyso inaa la daawadaan aan jeclaa. Markaa soo daawataan aan gadaal ka hadli doonaa, insha Allah. Haddana waxaan noo bilaabanaya videoga waxay gabadha leedahay Dirisle Cabdi.
Walaalayaal, jecelka idii sheegayo dheedheel maaha. Jecelna dheedheel biniaadanka waa iska nin gabdhaha hadday taa iska naxariis badan tahay. Marka waaba arkaba, markaan arkay la xiriira maagay, mala xiriiri karay, waan ka cabsanaa, qofaan jeclaha waaye. Marka haddana waxaan u baahanahay inaa adinka iga geysiin. Darisle waan jeclahay, kama maarmi. Marka waxaan leeyahay adinka oo aniga gabar Soomaaliyeed ahay oo i tixgelinaysiin oo wanaajinaysiin, walaalayaal, waxaan rabaa Darisle inaa iga geysiin. Waan itooga Darisle iga geeya. Haddaa iga geynina, walaahi waxaan ku suganaa ma aqaani. Inta adkeysan lahaa waan adkeysaday, intaan ka badanna ma adkeysan karin. Asxaabta, walaalayaalow, ii naxa. Okay, marka waxaan leeyahay Darisle iga gaarsiiya, walaalayaalow. Anigane markaas waan ku farxaya, waan iisoo duceyna intay qofkaa maqan.
Aaday Dirisle Cabdi waan jeclahay, kama maarmo Dirisle Cabdi, yaan laga caayin, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Ayadoo saas jecel ugu qabto, qofka bini aadam waaye, qof wuu jeclaa karaa, naf naf waa jeclaa kartaa, wax ceebaya wax dhibaa ma lahan. Balse waxaa ka xun qofkii jeclaaday, qofkii la jeclaaday inuu qofta ku jeesjeeso ama uu dhaho macnaha video uu qosol badan, labada video uu qosolka badan ama video uu qosolka badan inuu dhaho, ama qofta inuu dhaho macnaha video gabadhan score jebisay. Dad baa waxay saas saas way ka tageen warqado ayada dhan live bay soo gashay, video bay soo duubtay, waxaa diri Dirisle Cabdi maxaan ka oran karaa uu yiri. Adeer, maxaan ka oran karaa maahan, waa dhihi kartaa wax, waa ka oran kartaa, bal asaga hadalladuu dhahayo nala daawo.
Okay, wadaagti baa umalanayaa dee. Video bayba iyadu soo samaysay, waraaqad iyo wax lagu qorqorayo waxa way kala hadibay. Iyadu waxay tihi, maxaan waraaqada wax ugu qorqoraya haddaan afka ka hadli karo?
Wuxuu yiri micnaha hadal jeesjeesa waa dareemi kartaa, hadal jeesjeesa waa dareemi kartaa. Waxay tiri, wuxuu yiri macnaha video warqad iyo waxa la qorqoro waa karahsatay, macnaha waa karaahayaa uu yiri, waa karahsatay, video bay soo gashay. Aye, noogu wad.
Marka scoorka iyadaa haysata iminka, macnaha scoorka cidna kama haysato weli, qof saar maarkin baanu iyadaa ugu koraysa iminka. Waraaqadii waxay tiri meel iska dhigaa waraaqad soo maaha miyan, waraaqad ma rabo, caadi baan u hadlayaa. Marka wax kaloo yidhahdo ma garanayo kulli.
War inantu way ku jeclaatay adeer, jeceyl dhib ma lahan, waa la isjeclaan karaa, maxabo waa imaan kartaa, qofta nafsadeeda way ku hibeyn kartaa adoo aqoon u lahayn iyo iyadoo aqoon kuu lahayn. Bes social media kuu dhex aragtay, soo ma? Social media kuu dhex aragtay ina waxa adiga xataa aadan soo qaadanin oo aa qari sidoo kale, maxaa la kuwaasoo kale secret waaye, waa la qariyaa. Laakiin inaad dhahdid social media soo dhiga, qoftan ila eega maxay sameyn, wax qalada ma sameyn gabadhan. Ani ahaan waa ila saxan tahay. Wixii ayada ka guuxayay, qalbigeeda ku jiray, niyadeeda ku jira, maankeeda ku jira, xiskeeda ku jiray ee banaanka keentay, waana kuu sheegatay adeer. Ceeb ma ah, wax ceeba ma lahan, fahant?
Koraysa iminka waraaqadii waxay tiri meel iska dhigaa waraaqad soo maaha miyan, waraaqad ma rabo, caadi baan u hadlayaa. Marka wax kaloo yidhahdo ma garanayo kulli, waa daawatay ma umaleeyaa dee, waa waxaan arag.
Wuxuu yidhi kulley waad aragteen, waa waxaad taabateen un keliya, wax kale ma oran karo. Adeer, meesha waxaa ka dhigtay kubad oo iska caynkaas ah, laakiin naf bini aadan ah maaragtay niyadda in laga jebiyo ma wanaagsano. Dabcan adeertay kugu imaato oo qof dhaado baraad, waxaa dhihi kartaa qoftan waxaa inaad secret ka dhigatid, inaad secret ka dhigatid oo macnaha wax adiga ku khaas ah. Waxyaabahan oo kale social media lama isticmaalo. Wallahi ani waxaa is leeyahay aniga qalad ee la tahay fikriyan. Inta qalad ka qabtana waa ii sheegi kartaa commentiga, xagga commentiga waa igu soo qori kartiin qalad waaye iyo sax waaye. Inuu ceebeeyo waa ku mudan tahay, ceeb maahan horta, serious ay ka hadashay.
Serious ay ka hadashay, waayo wixii ayada ka dhex guuxayay ee ka dhex hadashay, soma? Dabcan aniga maanta gabar aan jeclaaday video u duubay, haddii social media igu wareejiso, wax ay igu kordhinayso ma jirto. Ilaa aniga wixii niyaddeeda ku jira u sheegtay, ayadaa iisoo sheegatay, waa ku jeclahay kabababa saas waaye. Haddana kaa darga waxay leedahay Dirisle Cabdi yaan laga caynin. Dhin ana ka daawanaysin insha Allah. Waxay tiri Dirisle Cabdi yaan laga caynin, naagaa jeclaatay. Maskax laba maskax haddii laisku darsado, waxaa waaye aniga waxaas leeyahay Dirisle Cabdi huf ataa adeer, goof ataa goof. Waayo aniga horta dhowr mar buu video waa daawo jir. Waayo markaa saas leeyahay, waxaan ka wadaa adiga waxaa goof ku noqotay halkan video. Inta kale okay, waa ku waracsanahay dad inaa macnaha dadka markay isoo qaawiyaan trishooyinka oo fanaaniintan ah, markay isoo qaawiyaan inaad reaction ka bixisid, naag intay ka imaatay oo salka wareejinayso, balaq balaq wareejinayso, inaad reaction ka bixisid waa kugu qaadanayna. Laakiin qof adiga ahaan shaksiyan kusoo abarto ku dhahdo waan ku jecelahay, adeer, hablaha waa dahab, habluhu waa dahab, waana la dhooraa, waana sida dheemankii oo kale, waana ukuntii oo kale. Ukun haddii dhulkaa dhacday ay jabto, absolutely waa ka marmi, waa ka samray. Dumarku waa la ilaaliyaa, waa la xushmeeyaa, waa la tixgeliyaa. Waa kula dhalatay, waa dhashay, waa dhali doontaa, waa guursanay, waa walaasha, waa hooyada. Walaal, waxaan ku leeyahay Dirisle Cabdiyow, saan wax ka bedel. Dabaasha way kaa daba kenta. Markaan dabaala noqon rabtaa, markaan waxaa noqon rabtaa goof goof. Dhul banaana cid degaysa mala, haddaan gurya laga dhisan cid degaysa malahan. Laakiin dhul hadduu dhisan yahay waa la degaa, deegaan ahaan iyo harsaa loo soo degaa. Laakiin adiga markaan waa kaa kacday, huf aata adeer. Horta aniga shaksiyan kuuma caana, laakiin inaa macnaa wax yar dhiman dhiman tahay malena, dhiman dhimanna ma tihide. Adiga baac iska dheh, baac maxba. Gabadha fiidogeed aan daawano, waxay leedahay.
Adinkoo raaliya, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad Dirisle ila kulmisiin. Dirisle la kulmi maayo, wadan dheer oo iga jira, waan ogaha, waa la socdaa, laakiinse walaalayaalow, Dirisle ha iga caynina dambe. Qofaan jeclaha waaye, qof wanaagsan waaye, qofaan rabo waa inaan mustaqbal qaato. Marka ha iga caynina Dirisle, caydiis dambe isoo gaarin. Qof ayaa dooratay, marka adinkana qalbiga in laga jabay ma jeclidin. Marka wiilka aniga aan jeclaa qalbiga ha ka jebinina. Waa wiil isku kalsoon, waa wiil wanaagsan, laakiinse hadda ana kusoo biray. Marka laba maskax haddii isqabato waa bis. Qof bini aadana inay caasi Dirisle waan ka xumahay. Qof la caayana wuuba ka dhan yahay, soo maaha? Walaalayaalo, gabdhihiina Dirisle qof ha jeclaatay, qofna waan hantinayaa insha Allah. Marka walaalayaalo, waxaan leeyahay ila soo xiriirsiyey Dirisle, waan jeclahay, I love you, boqorkayga, wadnaheyga.
Waxay tiri Dirisle fadlan yaan layga caynin, qof baa hantisay oo jeclaatay oo nolosha la wadaagi doonto, waana heli doonaa insha Allah. Way ku rajaweyn tahay in ay Dirisle hesho, balse asiga social media soo wuxuu yidhi ila eega labadan video, waa labada video qosol badan. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo waxay ka hadlaysa. Kolley aniga waxaan ka dhaho ma garanayo. Adeer, ma garanaysid, waa garanay, runta garanay, runta aa garanay. Waayo qoftaan serious ay kaala hadashay, si niyad ay kaala hadashay. Qofka bini aadamkan in lagu jeejeeso waa mamnuuc, kibirkana waa mamnuuc. Adeer, hadaa islaweyne iyo kibir kugu jirto, adeer, cagaar dhulka hoostiis ka soco. Waayo taas waxaan kuu leeyahay, kibirka ma fiicno. Kibirka sidiisa waa shay xun oo xaggii Alle ka mamnuuc ah, iyo islaweynida iyo kibirka. Ani Dirislisaa ku arka waa kibir badan tahay, waana islaweyne badan tahay. Saa facekaaga iga badbatay mar walbaa fiirsa, soo ma? Marka waxaan ku leeyahay saaxib macaan, intaas waa iga canaan iyo waano. Waayo in qofka walaalka waa in la canaantaa mar ush, waa in mar mar maaragta lagu raadiyaa canaanta, in lagu badiyaa. Videoga waa video ugu horeeyay reaction aan kasoo bixiyo. Insha Allah video badan oo soo badan doona. Sidaas iyo next video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.